La soo bandhigi doonaa? Gooja Cadde ayaa ciidankii iyo gaadiidkii laga yimi, maxaa la keeni doonaa? Somaliland iyo caalamka iyo bulshadii faalleynaysay warkaaba maanta indhahooda ayaa macallin u ahaa waxa ay soo bandhigtay Somaliland. Waxay kaga duwan tahay baan odhan karaa, Cabdiraxmaan, oo munaasabadihii hore in shucuurta dadku ay kacsan tahay, si weyn isha loogu hayay noocyada ciidanka iyo hubka ciidanka iyo saanada ciidan ee Somaliland soo bandhigi doonto sanadka 2024, maadaama waqti xasaasi ay ku jirta, maadaama xilli dagaal lagu jiro. Ciidamada militariga Somaliland oo halkan maanta marayna waxay ka mid ahaayeen kuwa ugu xiisaha badan ee maanta diiradda lagu hayay.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xuska 33 guurada maalinta qarannimada Somaliland oo halkan dabadeeda ay marayeen ciidamada kala duwan, ururada bulshada, saxaafadda Somaliland halkan ay ka tabinaysay saaka. Barbarkayga waxaa jooga wariye Beelada oo ka mid ah warbaahinta Somaliland kuwooda ugu saameynta badan. Soo dhowo Cabdiqani, maxay kaga duwan tahay 18 Meeyadii hore aad u soo joogtay tan maanta aad goobjooga ka tahay?
Cabdiraxmaan Cabdullahi Ciise Jumbo iyo Suma TV ba waan salaamayaa, aad ba u mahadsantihiin. Waxaan odhan karaa munaasabadani waxay kaga duwaneyd munaasabadihii hore. Horta waxun bay ka mid tahay 33-ka munaasabadood ee sidan oo kale waxa weeyaan loo dhigay si guud marka loo eego. Si gaara waxaan odhan karaa waxay kaga duwan tahay munaasabadani waxay ku soo beegantay waqti xasaasi ah, Somaliland xaalad dagaal ku jirto, indhaha caalamku hayaan, kuwa gudaha iyo kuwa dibadduba. Waxay kaga duwan tahay baan odhan karaa, Cabdiraxmaan, oo munaasabadihii hore in shucuurta dadku ay kacsan tahay, si weyn isha loogu hayay noocyada ciidanka iyo hubka ciidanka iyo saanada ciidan ee Somaliland soo bandhigi doonto sanadka 2024, maadaama waqti xasaasi ay ku jirta, maadaama xilli dagaal lagu jiro. Ciidamada militariga Somaliland oo halkan maanta marayna waxay ka mid ahaayeen kuwa ugu xiisaha badan ee maanta diiradda lagu hayay, hadday tahay dibadda iyo hadday tahay gudaha.
Dadku say ugu dareen celiyeen ciidamadii militariga Somaliland gaadiidkoodii iyo tiradii badneed ee ciidamada goobta martay?
Goobtan oo aynu ku sugnayn markii ciidamadu marayeen waxa ay muujinaysay marka ay soo maraan qalabka ciidanka, gaadiidka ciidanka, saanada ciidanka ee kala duwan, hubka ciidanka ee goobta lagu soo bandhigay iyo ciidamada militariga ee halkan gaardiyayey, shucuur gaara ayay u muujinayeen dadka goobta ku sugan. Sacab, sawaxan iyo mushxarad ayaa halkan la iskaga darayey, halka caadi ay ka ahayd ciidamada kale ee noocyada kale ee ciidanka ee shanta ciidan ee kale markii ay marayeen. Waxay muujinaysaa ciidanka qaranka in uu dareenka dadka ku jiray.
Waxaad leedahay, Cabdiqani, Somaliland hadda waxay u diyaargarowday in ay xadkeeda yoocada mar labaad si awood leh ay ku tagta miyaad leedahay saaka?
Marka la joogo dhinaca baraha bulshada, xalay waxaa aad loo faafinayey Somaliland maxay soo bandhigi doontaa, ciidankii qaranka iyo gaadiidkiisiiba waa la qabsadee, maxaa la soo bandhigi doonaa? Gooja Cadde ayaa ciidankii iyo gaadiidkii laga yimee, maxaa la keeni doonaa? Somaliland iyo caalamka iyo bulshadii faalleynaysay warkaaba maanta indhahooda ayaa macallin u ahaa waxa ay soo bandhigtay Somaliland, saanadii Somaliland oo sare u sii kacday, ciidankii Somaliland oo sare u sii kacay iyo weliba militariga Somaliland oo xiise gaara maanta lahaa oo dhallinyaro u badan oo runtii ay ka muuqato diyaargarow iyo in aad loo soo habeeyey. Weliba iyadoo xusuus mudan tahay gobollada dalka in laga dabaaldegayey oo intan oo kale ay marayeen, hadday tahay saanad ciidan iyo haddii ay tahay waxa weeyaan ciidanka militariga intaba.